Imise hogaamiye Afrikaan ah ayaa si dhab ah ugu hor yimid dana awood badan, haddana noolaa muddo ku filan inaysan dhammaystiran wixii ay bilaabeen? Waa su'aal aan raaxo lahayn, sababtoo ah taariikhda Afrika waxaa ka buuxa rag u muuqday kuwa aan la joojin karin ilaa si lama filaana wax walba ay isu beddeleen. Mar waxay hoggaamiyeen kacdoonno iyo dib u dhis qaran, daqiiqada kadibna waxay wajaheen afgembi, khiyaano, dil, cadaadis shisheeye ama burbur siyaasadeed. Muddo kadib, Afrikaan badan waxay bilaabeen inay arkaan hannaan soo noqnoqday oo ay adkayd in la iska indha tiro. Sidaas darteed, markii kabtan ciidan oo lagu magacaabo Ibraahim Traore uu si lama filaana ugu soo dhex muuqday Burkina Faso, isaga oo ka hadlaya madax bannaani, isku filnaansho iyo jiha cusub oo Afrika qaadayso, wax aan caadi ahayn ayaa dhacay. Dadku ma aysan isweydiin oo keliya inuu guulaysan doono, waxay sidoo kale isweydiiyeen: ma badbaadi doonaa? Maxaa hogaamiye ka soo jeeda mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan dunida ka dhigay qof ka mid ah siyaasiyiinta Afrika loogu hadalhaynta badan yahay? Maxay taageerayaashiisu u barbardhigaan Thomas Sankara? Maxay wararka ku saabsan shirqoolada, cadowga iyo khataraha joogtada ah ugu muuqdaan inay meel kasta kaga daba imaanayaan? Iyo su'aasha ugu weyn oo ah: ma dadka ilaalinaya Traore oo keliya ayaa ah waxa muhiimka ah, mise waxaa jira wax aad ugu weyn oo ka dambeeya ilaalintiisa? Sababtoo ah marka aad si qoto dheer u baarto nidaamka amniga ee Ibraahim Traore, sheekadu waxay ka gudbaysaa hal nin, waxay isu beddelaysaa sheeko ku saabsan awood, badbaado iyo mustaqbalka Afrika. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay, subscribe noo saar kanalka, like dheh muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale si ay noogu soo biiraan. Madaxweynayaasha badankood waxay ka baqaan inay doorasho ku waayaan awoodda. Qaar waxay ka baqaan mudaaharaadyo, kuwo kalena waxay ka walwalaan siyaasiyiin la tartamaya. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu ka shaqeeyaa xaalad gebi ahaanba ka duwan taas. Tan iyo markii uu awoodda la wareegay bishii Sebteembar 2022, wuxuu noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee Afrika ugu caansan. Taasi waxay u muuqan kartaa faa'iido, laakiin taariikhda milatariga waxay ina baraysaa in muuqashada badan ay mararka qaar khatar tahay. Marka hogaamiye uu noqdo astaan siyaasadeed oo weyn, qiimaha uu u leeyahay qofka doonaya inuu bartilmaameedsado ayaa sidoo kale kordhi kara. Burkina Fasona kuma jirto xaalad nabad ah. Dalku weli wuxuu wajahayaa weeraro kooxa hubaysan oo ka dhacaya qaybo badan oo dhulkiisa ah. Kooxo hubaysan ayaa weeraraya saldhigyo ciidan, tuulooyin iyo goobo istaraatiiji ah. Isla wakhtigaas, dowladda ayaa marar badan sheegtay inay fashalisay isku dayo afgembi oo lagu doonayay in Traore xukunka looga tuuro. Ka fakir waxa ay tani ka dhigan tahay. Hogaamiyaha noloshiisa siyaasadeed wuxuu ka walwalaa hal khatar oo keliya, laakiin Traore waxaa suurtagala inuu wajaho dhowr khatarood oo isku mar ah. Koox hubaysan waxay doonaysaa inay wiiqdo dowladda. Qof doonaya afgembi wuxuu rabaa inuu beddelo hoggaanka. Shabakad sirdoon oo cadow ah waxay rabtaa xog. Mucaarad siyaasadeed wuxuu doonayaa saamayn. Mid kasta oo khatarahaas ka mida wuxuu u baahan yahay jawaab amni oo ka duwan tan kale. Halkaas ayay dadka badankood si qaldan ugu fahmaan waxa loola jeedo ilaalinta madaxweynaha. Shaqada ilaaliyaha madaxweynuhu ma ahan oo keliya inuu joojiyo nin qori sita. Haddii qof hubaysan uu gaaro madaxweynaha, nidaamka amnigu hore ayuu u fashilmay. Ilaalinta dhabta ah ee madaxweyne waxay bilaabataa wakhti aad ugu horreeya kaas. Yaa og waddada uu madaxweynuhu marayo? Yaa og jadwalkiisa? Yaa geli kara shirarkiisa? Yaa gacanta ku haya isgaarsiinta? Yaa la socda daacadnimada ciidamada? Yaa baaraya dhaqdhaqaaqyada laga shakiyo? Yaa ogaan kara dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn?
Kahor inta uusan noqon dhibaato? Su'aalahan ayaa muhiim ah, sababtoo ah taariikhda waxaa ka buuxa hogaamiyaal aan lagu jebin ciidamo waaweyn. Waxaa lagu jebiyey xog la dusiyey, khiyaano, dad gudaha ka tirsan iyo dad hayay xog aad u badan. Xaqiiqdani waxay si gaara muhiim u tahay marka laga hadlayo Kabtan Ibraahim Traore. Si ka duwan siyaasiyiin badan, wuxuu si toos ah ugu yimid milatariga. Ka hor inta uusan hogaamiye noqon, wuxuu ka soo shaqeeyey qaar ka mid ah goobaha ugu khatarta badan ee Burkina Faso. Wuxuu si toos u arkay sida kacdoonnadu u shaqeeyaan, sida weerarada lama filaanka ah u dhacaan, sida qaladaadka sirdoonku noloshu u galaafan karo iyo sida xaaladdu si degdega isugu beddeli karto goob dagaal. Khibraddaas waxay u badan tahay inay saamaysay sida uu ugu fakiro ilaalintiisa. Siyaasi wuxuu u malayn karaa in ammaanku uu ka bilaabmo albaabka madaxtooyada. Askari wuxuu og yahay in ammaanku bilaabmo wakhti aad uga horreeya inta qofku albaabka soo gaarayo. Taasi waxay ina keenaysaa su'aal kale oo xiise leh: haddii Traore uu si ka wanaagsan madaxweynayaal badan u fahmo khataraha milatariga, nidaam noocee ah ayuu ku imaan karaa ilaalintiisa? Iyo tan ka sii muhiimsan oo ah, waa ayo ragga uu ku kalsoon yahay inay naftiisa ilaaliyaan? Marka dadku internetka ka raadiyaan ilaaliyaasha Ibraahim Traore, waxay filayaan inay helaan cutub gaar ah oo caan ah, urur milatari oo qarsoodi ah ama ciidan madaxtooye oo magacyadoodu si weyn ay u yaqaanaan. Laakiin waxay helaan wax la yaab leh: xog aad u yar ayaa laga hayaa ilaalada Ibraahim Traore. Taasi waxay noqon kartaa wax si ula kac ah loo sameeyey, sababtoo ah xeerka ugu horreeya ee ilaalinta madaxda heerka sare waa mid fudud. Marka dadweynuhu ogaadaan wax yar, qofka la ilaalinayo wuxuu noqon karaa mid ammaan badan. Si dhow u eeg muuqaalada Traore marka uu ka soo muuqdo goobaha dadweynaha. Haddii uu booqanayo saldhig ciidan, kormeerayo mashaariic, la kulmayo mas'uuliyiin shisheeye ama la hadlayo dadweyne, waxaa muuqda hannaan soo noqnoqda. Ragga ku hareeraysan uma dhaqmaan sida ilaalo xafladeed, waxay u dhaqmaan sida askar dagaal. Indhahooda fiiri: inta dadku Traore eegayaan, iyagu waxay eegayaan dadka kale. Inta kaamaraduhu madaxweynuhu ku jeedaan, iyagu waxay baarayaan saqafyada, baabuurta iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo wax kasta oo aan caadi ahayn. Oo qof kasta oo u soo dhowaanaya waa la fiirinayaa, meel kasta oo bannaan waa lala socdaa, dhaqdhaqaaq kastana waa la qiimaynayaa. Tani ma ahan ilaalin siyaasadeed oo caadiya, waa ilaalin milatari. Farqigaasina waa muhiim. Ilaalada madaxweynayaasha dunida badankood waxaa si gaara loogu tababaraa ilaalinta qofka mas'uulka ay ka yihiin, laakiin dadka si dhow u ilaaliya Traore waxay u muuqdaan inay ka yimaadeen dal muddo sannado ah la dagaalamayay kooxa hubaysan. Taasi waxay abuuri kartaa maskax ka duwan tan ilaalinta madaxda dalalka kale qaar. Askari ka soo shaqeeyo goob khatar ah wuxuu si ka duwan dadka kale ugu fakiraa ilaaliyo xafladeed oo hortaagan dhismo dowladeed. Askari wuxuu u malaynayaa in khatar ay jirto, wuxuu filayaa in qorshayaashu isbeddeli karaan, wuxuu og yahay in khatartu meel aan la filayn ka soo bixi karto. Maskaxdaas ayaa si weyn qiimo ugu yeelan karta ilaalinta hoggaamiye. Laakiin halkan ayay arrintu xiise gaara ka yeelanaysaa. Ragga Ibraahim Traore dhinacyadiisa taagan waxaa laga yaabaa inaysan ahayn qaybta ugu muhiimsan ee nidaamka ilaalintiisa. Xitaa waxaa laga yaabaa inay yihiin qadka ugu dambeeya ee difaaca. Ka fakir, haddii khatartu ay gaarto kooxdiisa dhow ee ilaalinta, waxaa dhici karta in tobannaan lakab oo kale oo amni ah ay hore u fashilmeen. Sirdoonkii ayaa fashilmay, qorshayntii ayaa fashilantay, amniga waddada ayaa fashilmay, kormeerkii ayaa fashilmay, kooxihii goobta sii hormaray ayaa fashilmay, baaritaankii dadka ayaa fashilmay. Ragga ku hareeraysan Traore waa muhiim, laakiin waa gaashaanka ugu dambeeya, ma ahan kan ugu horreeya.
Taasi waa sababta khubarada milatarigu mararka qaar ugu fiirsadaan waxa dhacaya ka hor inta uusan Traore goobta imaan. Yaa sugaya goobta? Yaa baaraya waddooyinka? Yaa uruuriya xogta? Yaa hubinaya dadka ka qaybgalaya kulanka? Yaa la socda dhaqdhaqaaqa deegaanka? Yaa aqoonsanaya dhaqdhaqaaqa laga shakiyo? Su'aalahan ayaa ka muhiimsan tirinta qoryaha ay wataan ilaalada madaxweynaha. Halkaas ayay sheekadu ugu gudbaysaa dhowr ilaaliye oo qoryo sita, sababtoo ah haddii ilaalada muuqata ay yihiin oo keliya lakabka ugu dambeeya, maxay dhab ahaantii ugu eg yihiin nidaam kale oo ilaalinta Traore ah? Si aan taasi ugu jawaabno, waa inaan eegnaa qaabdhismeedyada milatariga ee ka shaqeeya gadaasha, cutubyo ay dadka inta badan u maleeyaan inay xiriir la leeyihiin ilaalinta madaxweynaha, inkasta oo ay si toos ah ama si dadban ugu qayb qaadan karaan amniga guud ee hoggaanka. Halkaas ayay sheekadu ka leexanaysaa, islamarkaana ay u gudbaysaa meel aan la filayn, sababtoo ah marka aad sii baarta amniga Ibraahim Traore, waxaad ogaanaysaa wax la yaab leh. Badbaadintiisu uma badna inay ku tiirsan tahay oo keliya ragga dhinacyadiisa taagan. Waxay ku tiirsanaan kartaa mashiinka milatariga ee ka dambeeya iyaga. Dadku badanaa waxay u maleeyaan in ilaalinta madaxweynuhu tahay goob yar oo askar gaar ah ay ku hareeraysan yihiin qof muhiima, laakiin xaaladda amniga ee Burkina Faso aad bay ugu adag tahay taas. Dadku wuxuu la dagaalamayaa kacdoon ku fiday dhul ballaaran. Khataruhu kama yimaadaan oo keliya caasimadda, waxay ka bixi karaan boqolaal kiiloomitir meel u jirta Wagaduugu. Taasi waa waxa wax weliba beddeli kara, sababtoo ah xaaladda noocaas ah, ilaalinta madaxweynaha waxay ka dhigan tahay ilaalinta waddooyinka, saldhigyada milatariga, shabakadaha isgaarsiinta, kaabayaasha muhiimka ah, kanaalada sirdoonka iyo gobollo dhan. Tani waxay naga caawin kartaa inaan fahno sababta Burkina Faso ay muhiimad u siisay qaabdhismeedyo ay ka mid yihiin faragelinta degdega ah. Qof caadi ah wuxuu u malayn karaa in cutubyadani aysan wax xiriir ah la lahayn ilaalinta madaxweynaha. Dhab ahaantii, waxay si dadban ugu yeelan karaan door weyn. Bal qiyaas madaxweyne qorsheynaya inuu booqdo goob milatari. Hor inta kolonyadiisu dhaqaaqin, waa in qof uu ku sugnaadaa waddooyinka. Qof waa inuu hubiyaa xaaladda amni ee deegaanka. Qof waa inuu la socdaa khataraha ka imaan kara meelaha u dhow. Qofna waa inuu diyaar u yahay inuu si degdega ugu jawaabo haddii ay wax qaldamaan. Halkaas ayay ciidamada faragelinta degdega ahi muhiim ugu noqon karaan sheekada ilaalinta. Qorshayaasha milatarigu waxay adeegsadaan mabda' fudud: marka aad khatarta ka joojiso meel fog, qofka la ilaalinayo ammaankiisu wuu sii kordhaa. Haddii khatarta lagu joojiyo 10 mitir oo keliya meel u jirta qofka la ilaalinayo, way wanaagsan tahay. Haddii lagu joojiyo 10 kilomitir, way ka sii wanaagsan tahay. Haddii la joojiyo ka hor inta aysan bilaaban, taas ayaa ugu fiican. Taasi waa sababta qaar ka mid ah qaab dhismeedyada milatariga cusub ee Burkina Faso ay si dadban ugu mid noqon karaan nidaamka ilaalinta Traore. Ma ahan sababtoo ah inay yihiin ilaalo madaxweyne, balse sababtoo ah waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay adag tahay in gudaha laga soo dhex galo. Waxaa jira faahfaahin kale oo xiise leh. Traore wuxuu awood ku yimid isagoo ahaa sarkaal milatari, ma ahayn siyaasi muddo dheer ku jiray siyaasadda. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu fahamsan yahay waxa ay dad badan oo rayid ah aanay inta badan ka fakirin. Madaxweynayaasha waxaa ilaaliya dad, laakiin hogaamiyaasha milatariga waxaa ilaaliya nidaamyo. Dad waa la laaluushi karaa, dad waa la qaldi karaa, dad waa la argagixin karaa, laakiin nidaam adag ayaa ka adkaan kara in si fudud loo jebiyo. Marka nidaamku noqdo mid adkaysi badan, bartilmaameedkuna wuxuu noqonayaa mid adag in la gaaro. Taasi waxay sharrixi kartaa sababta Burkina Faso ay ugu muuqato inay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqa milatariga, jawaabta degdega ah, diyaargarowga ciidamada iyo dabacsanaanta howlgallada.
Ilaalo dhaqameed waxay ilaaliyaan nin. Nidaam amni oo xilli dagaal ah wuxuu ilaaliyaa deegaanka ku hareeraysan ninka. Kala duwanaanshahaas ayaa laga yaabaa inuu yahay sirta ugu weyn ee ka dambaysa badbaadada Traore, sababtoo ah haddii qaabdhismeedyada kale ee milatarigu ay yihiin hal lakab oo keliya oo ilaalin ah, su'aal kale ayaa islamarkiiba soo baxaysa: maxaa dhacaya marka khatartu aysan dibadda ka imaan? Maxaa dhacaya marka khatarta gudaha nidaamku ka timaado? Dad badan waxay u maleeyaan in khatarta ugu weyn ee madaxweyne ay tahay nin keligiis ah oo qori sita, toogta, weeraryahan ah ama isku daya dil. Taasi waxay filimada ka dhigtaa mid xiise leh, laakiin taariikhda siyaasadeed ee Afrika waxay ina tusinaysaa sawir kale. Hogaamiyaal badan kama adkaan rag ku dhuumanaya bannaanka albaabada. Waxaa ka adkaaday dad hore gudaha ugu jiray nidaamka. Taasi waa xaqiiqda ugu cabsida badan. Dilaagu wuxuu u baahan yahay hal fursad, laakiin qofka qorshaynaya afgembi wuxuu hore u haystay marin: marin uu ku helo xog, marin uu ku helo isgaarsiinta, marin uu ku gaaro saraakiisha, marin uu ku ogaado jadwalka, iyo marin uu ku gaaro mashiinka dowladda lafteeda. Taasi waa sababta afgembiyadu mararka qaar ugu khatar badan yihiin iskudayada dilalka. Khatartu kama timaada bannaanka nidaamka, waxay ka soo dhex dhalataa gudaha nidaamka. Taasi waa sababta war kasta oo ku saabsan iskuday afgembi oo lagu eedeeyo in lagu bartilmaamaystay Traore uu u soo jiito dareenka dad badan. Dadku waxay diiradda saaraan xarigga, magacyada iyo eedeymaha, laakiin khuburada amnigu waxay eegaan wax kale. Sidee loo ogaaday shirqoolka? Yaa fikirka lahaa? Ogaanshiyaha shirqool kasta wuxuu muujinayaa wax muhiima. Qof ayaa wax soo sheegay, qof ayaa ogaaday dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, qof ayaa qabtay isgaarsiin, qof ayaa isku xiray dhacdooyin aan markii hore xiriir u muuqan, qof ayaa bilaabay oo tallaabo qaaday ka hor inta uusan qorshuhu si buuxda u hirgelin. Taasi waa waxay ka dhigan tahay in dagaalka dhabta ahi marar badan yahay mid aan la arki karin. Dadweynuhu waxay arkaan oo keliya markii dowladdu ku dhawaaqdo, laakiin halganka dhabta ah waxaa laga yaabaa inuu bilowday toddobaadyo ama bilo ka hor. Shaqada sirdoonka: guushu mararka qaar waa wax caajisa. Waxba ma dhacaan, ma jira qarax, ma jira dagaal, ma jira iska horimaad weyn. Kaliya xog ayaa gaarta dadka saxda ah ka hor inta aysan dhibaato noqon. Taasi waa awoodda sirdoonka. Ilaaliye wuxuu joojin karaa weerar, sirdoonku wuxuu joojin karaa weerarka ka hor inta uusan dhicin. Dalalka wajahaya kacdoonno iyo xasilooni darro siyaasadeed, sirdoonku wuxuu noqdaa hanti aan la qiyaasi karin. Tani waxay sharrixi kartaa sababta Burkina Faso ay ugu muuqato inay xoogga saarayso la socodka khataraha ka hor inta aysan gaarin heer howlgal, sababtoo ah marka afgembigu uu bilaabmo, xaaladdu waxay noqotaa mid aan la saadaalin karin. Daacadnimada ciidamada ayaa la tijaabiyaa, qaabdhismeedka taliska ayaa cadaadis gala, shabakadaha isgaarsiintu waxay noqdaan kuwo muhiima. Daqiiqad kasta waxay leedahay qiimo. Afgembiga ugu ammaanka badan waa kan aan weligiis bilaaban. Taasi waxay ina keenaysaa su'aal kale oo xiise leh. Dadka ugu muhiimsan ee Traore ilaalinaya waxaa laga yaabaa inaysan haba yaraatee qoryo wadan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin falanqeeyayaal, baarayaal, saraakiil sirdoon, qorshayaal milatari iyo dad aan magacyadooda weligood warbaahinta ka soo muuqan, sababtoo ah dagaalka siyaasadeed ee casriga ah, xogtu mararka qaar way ka qiimo badan tahay awoodda rasaasta. Taasi waxay si toosa noogu hogaaminaysaa arrin kale: maxaa dhacaya marka jilayaal shisheeye, dana shisheeye leh iyo weliba loolan awood oo caalami ah ay soo galaan xaaladda? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, la wadaag saaxiibbadaada kale, kuna soo biir kanalkeena si aad u daawato muuqaalo kale oo ku saabsan dhaqanka, taariikhda, ilbaxnimada iyo siraha qarsoon. Aan sii wadno sheekada. Tani waxay u badan tahay inay tahay qaybta sida weyn loo fahmi waayey. Marka dadku maqlaan war ku saabsan iskaashiga milatariga Ruushka iyo Burkina Faso, waxay islamarkiiba qiyaastaan Askar Ruush ah oo qoryo sita oo taagan garbaha Ibraahim Traore. Laakiin taasi ma ahan waxa ugu xiisaha badan. Su'aasha dhabtaahi waa mid istaraatiiji ah: maxaa dhacaya haddii kuwa ka soo horjeeda Traore ay aaminsan yihiin in Ruushku ka caawinayo Burkina Faso inay xoojiso awooddeeda amni? Sababtoo ah dhinaca amnigu waxay dadka aaminsan yihiin mararka qaar waxay la mid noqon karaan wax dhab ahaan jira. Bal qiyaas inaad qorshe ka waddo madaxweyne caadiya. Waxaad baranaysaa dhaqdhaqaaqiisa, waxaad baranaysaa nidaamkiisa ilaalinta, waxaad baranaysaa milatarigiisa, waxaad baranaysaa meelaha uu ka nugul yahay. Hadda qiyaas inaad rumaysan tahay in la taliyayaal milatari oo shisheeye, khubaro sirdoon, howlwadeennada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tababarayaal ama khubaro amni ay meel ka mid ah nidaamka ku lug leeyihiin. Si lama filaana, xisaabtu way adkaanaysaa. Waxaad la kulmaysaa hubanti la'aan badan. Hubanti la'aantu waa khatar. Taariikhda milatarigu marar badan waxay muujisay in hubanti la'aantu dhaliso labalabayn, labalabayntuna waxay dhalisaa qaladaad, qaladaadku waxay burburiyaan qorshayaal. Taasi waa sababta arrinta Ruushku muhiim u noqon karto, xitaa haddii aanan toos loo arkin. Qiimaha ma ahan oo keliya ilaalinta muuqata. Waxay noqon kartaa inay beddesho sida kuwa doonaya inay wax ka geystaan Burkina Faso u fakiraan, sababtoo ah amniga guulaysta mararka qaar waa mid nafsiyadeed. Ujeeddadu ma ahan oo keliya in la joojiyo weerarada, ujeeddadu waa in weeraradu aysan badhicin. Wuxuu hoggaanka Burkina Faso u muuqdaa inuu fahmay mabda'aas. Sannado badan, dowlado badan oo Afrikaana waxay si weyn ugu tiirsanaayeen iskaashi amni oo ay la lahaayeen dalalka reer galbeedka. Dowladda Traore waxay raadisay waddo ka duwan taas. Waxay si cad u raadisay xiriiro cusub, iskaashi milatari oo cusub, ilo cusub oo qalab milatari iyo qalab cusub oo amni ah. Haddii taageerayaashu u arkaan arrintan madax bannaani, halka dadka dhaliila ay u arkaan dib u habayn siyaasadeed, hal xaqiiqo ayaa adag in la iska indha tiro: waxay abuurtay hubanti la'aan cusub oo saamaysay sida dadka Burkina Faso la socda ay u xisaabtamaan. Hubanti la'aantu waxay noqon kartaa nooc ilaalin ah. Laakiin waxaa jira sabab kale oo arrintan muhiim u tahay. Iskaashiga shisheeye wuxuu keeni karaa wax ka qiimo badan hub: aqoon, tababar iyo khibrad, casharo laga bartay dagaallo kale, habab lagu ilaaliyo hoggaanka, habab lagu aqoonsado khataraha, habab lagu xoojiyo adkaysiga milatariga. Waxa ugu qiimaha badan amnigu mararka qaar ma ahan qalabka, waa khibradda. Hub waa la iibsan karaa, khibraddu waxay u baahan tahay in la barto. Taasi waa sababta khubarada amnigu ay si dhow ula socdaan shabakadaha tababarka iyo iskaashiga milatariga, sababtoo ah xidhiiradaas ayaa mararka qaar qaabeeya sida nidaamyada amni u horumaraan. Waxayna tani abuuraysaa xaqiiqo xiise leh. Marka aan si dhow u eegno nidaamka ilaalinta Traore, wuxuu yaraynayaa inuu u ekaado ilaale madaxtooye oo caadiya. Waxa uu bilaabayaa inuu u ekaado lakabyo isku duldhafan oo awood milatari, xog uruurin, astaan siyaasadeed iyo iskaashi milatari ah. Laakiin xitaa taasi ayaa laga yaabaa inaysan ahayn lakabka ugu xooga badan ee ilaalinaya, sababtoo ah waxaa jira hal gaashaan oo ugu dambeeya oo aan ciidanka keliya bixin karin: gaashaan taariikhda qaar ka mid ah hogaamiyaasha ka caawiyey inay badbaadaan, halka kuwo kale ay adkaatay in la gaaro. Gaashaan taariikhda qaar ka mid ah hogaamiyaasha ka caawiyey inay badbaadaan, halka kuwo kalena ay adkaatay in la saaro. Waxaase yaab leh, gaashaankaasi askar kama samaysna. Wuxuu ka samaysan yahay khibrad iyo awood sirdoon oo casriya, waana wax hadda uu ku faanayo Kabtan Ibraahim Traore, hogaamiyaha hadalhaynta badan ka dhalinaya galbeedka Afrika.